Hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waa hab nololeedka, caadooyinka, xeerarka iyo qayimka ay bulshadu wadaagto oo ay uga soocan tahay qowmiyadaha kale. Waxaa ka mid ah hiddaha waa dhaxalka ay Soomaalida uga tageen awoowayaashood oo ay ka mid yihiin suugaanta, gabayaasha, heesaha, sheeko xariireedyada iyo murtida, maahmaahyo iyo wixii la mid ah. Cilmiga dhaqanka sida aqoonta daawo dhaqameedka iyo xeerarka beeraleyda iyo xeerarka xoolo dhaqatada. Astaamaha Soomaalida sida dharka hiddaha, guntiino, macawiis, garbasaar, qurxinta jirka, xariir iyo cudbi, iyo cuntada dhaqanka. Dhaqanka Soomaalidu waa hab-dhaqan nololeedka ay bulshadu ku dhaqanto oo ay ka mid yihiin afka, luuqadda Soomaalida. Waxay leedahay hal af, waana afka Soomaaliga oo hodan ku ah maahmaahyada iyo oraahyo xigmadaysan oo aad cajiib u ah. Nolosha qoyska Soomaaliyeed waa isku xiran yihiin. Waxaa jirta ixtiraam u dhexeeya waayeelka iyo dhalinyarada. Soomaalidu waxay aad caan ugu tahay tixgelinta waalidka ama qofka weyn. Xeer dhaqameedka waa sharciyo ay bulshadu ku xalliso khilaafaadka sida xeer beegti iyo garta dhaqanka. Ciyaaraha hiddaha sida ciyaaraha dhaqanka, jaandheerta, buraanburka, suurowga, welisoqo, shirib, guurow, gabay iyo saylac. Hiddaha iyo dhaqanka maxay muhiim u yihiin? Waxay xoojiyaan aqoonsiga Soomaaliga, waxay ilaaliyaan isku xirka bulshada, waxay ka hortagaan in dhaqamada shisheeye lunsadaan jiilka cusub.